Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Elsar iyo Star ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Star, oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, oo toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono dowro cilmiga shareecada diinta Islaamka ku saabsan oo bil kastoo Ramadaana si sanadle ah uga baxa masjidka Abubakar al Sidiiq ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo haatan maraysa dowradii 11aad intii ay socotay. Waxaana barnaamijkan ku saabsan dowrada cilmiga sanad kasta ka faa'iidaysta in ka badan 300 oo qof, kuwaasi oo isugu jira mas-uuliyiin, dhalinyaro iyo waayeel intaba. Sheekh Jaamac Saalax Deeriy oo ah mas-uulka isagu isku xilqaamay dowradan cilmiga ee sanad kasta ka baxda masjidkaasi ayaa faahfaahiyey sida looga faa'iidaysto dowradaasi, isagoo sheegay inay bisha Ramadaan u doorteen maadaama ay tahay bil cibaado inay dadku cilmiga diinta wakhtigooda geliyaan.
Maanta oo ay bisha Ramadaan tahay 3, 1439-kii, waxaynu halkan u joognaa inaynu bilowno dowradii Ramadaanka ee cilmiga shareecada diinta Islaamka ee inoo socon jirtay oo sanadka maraysa dowradii 11aad, bimacnaa way 11 jirsatay. Waxaana loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada muslimiinta ah ama cumuuman muslimiinta oo dhan. Dowladana waxay u qaybsantaa laba qaybood, qayb gabdhaha ah iyo qayb wiilasha ah. Mid walbana waxaa loogu talagalay ugu yaraan 130 ilaa 150 arday ama ardayeed inay ka qayb qaataan. Halkan tii inamada ayaynu galabta furaynaa. Waxaana lagu qaadan doonaa duruus ka kooban tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah, caqiidadii, sunnadii Nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo siiradiisii iyo fiqigiiba. Dhammaan duruusta caynkaas ah oo muddo yaroo kooban oo 20 cisho ah inoo socon doonta. Waxaan rajaynayaa qofkii ku dadaala inuu faa'iido weyn ka heli doono. Midhaheedana waa la arkay oo rag intaas soo dhiganayay ayaa faa'iidooyin badan ka soo hooyey. Waxaa garab socda duruustaa bixi doonta musaabaqaad ardayda loo qabto, muxaadaraad maanta ay noogu horeyn doonto muxaadaradii koowaad. Waxaa kaloo oo iyana dhinac socda oo ardaygu uu heli doonaa jawaa'is iyo abaalmarino. Waxaa la siin doonaa shahaado uu kaga qayb qaatay, in la caddaynaysa inuu ka qayb qaatay dowrooyinkaas, oo haddaba rag badan oo meelo kala tegey ayaa u baahday shahaadooyinkii dowrada ay kaga qayb galeen, nagana soo dalbaday inaanu usoo diro. Marka runtii cilmigu haddii aad sanadkii intii kale fursad u weyday, 20 cashoo bisha Ramadaana oo aada aqoon badan iyo faa'iido badan ka hesho, waxa weya waa shay aada u qiimo badan. Isla markaasna waa shay dhici kartaba kelimadii ku anfici lahayd inaad maanta ka heshid, waayo wax badan baa qofka loo sheegaa, laakiin kelimad ayaa qalbigiisa ku dhacda. Ilaahay waxaan ka rajayn doonaa cilmi, waxaan ka baryaynaa cilmiga halkan ka baxa inuu noqdo kii waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhoweeya. Marka runtii waa fursad aada iyo aada u qiimo badan oo la rabo in la joogteeyo. In badan oo dhalinyarada ka mid a ama qaybo ka mid a ayaa markay 10-ka hore dhigtaan 10-ka dambe waxa weeyaan ka gaabiya. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad joogtaysaan oo waxa weeyaan 20-kaa casho aad ka faa'iidaysataan. Dad baa bixiyey kutubtaa laydin siinayo, musaabaqada jawaa'ista dad baa bixiyey. Markaa ha ka khasaaraynina juhdigooda ah iyo macallimiinta heeganka idiin ah ee waxa weeya intaasoo sano waxa weeyaan dowrada soo qabanaysay. Isla markaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa cid kastoo dowrada ka qayb qaadatay Ilaahay inuu ka siiyo abaalmarin miisaankoodii xasanaadka maalinta waxa weeyaan la baahan yahay. Ilaahay inuu derajadooda kor u qaado, dembigood iyo dembigoodii waalidkoodna uu dhaafo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka insha Allahu tacaala dowradeennii 11aad ayaynu bilaaban doonaa. Waxaa maanta inoogu qoran muxaadarada koowaad Sheekh Axmed Siciid oo ah camiidka kuliyadda shareecada ee magaalada Laascaanood, Aadna taqaaneen oo markii horena ahaa raggii jaamacadda Golis halkan ka aasaasay ayaa inoo jooga, sheekhinima inoo jooga. Waxaanse laba kelmadood ka horraysiinaynaa aan siinaynaa laba Xaaji Jamaal oo inala jooga iyo Xaaji Cismaan.
Qaar ka mid a dadka iyagu ku xidhan dowradan cilmiga shareecada diinta islaamka ee sanad kasta ka baxda masjidka Abubakar Asidiiq ee magaalada Ceerigaabo ayaa dhankooda ka hadlay qiimaha ay leeyihiin dowrooyinkan kala dambeeyey, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Masaajidka Abikar Sidiiq waa dowladdii ahayd 11aad odayaala oo masaajidka Derislaa baanu anana kula wadnay, inkastaanan anagu joogto u qaadan, laakiin waxaanu qaadan anigu laba jeer baan qaatayoo labadii jeerba wax badan baan ka faa'iiday. Dowladda 20-ka casho ah ciyaar maaha, barakaa ku jirta, waa bishii Rabadaan. Waad maqasheen siminaaraa loo baxaa toddoba toddoba casho iyo saddex saddex casho baa la qabtaa, laakiin tani waa 20 casho oo khayr ku jiro oo baraka ku jirto oo bishii barakayseed ku jirto. Culammada masjidka waa u mahadnaqaynaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay khayrka jasaa ka siiyo, ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro. Juhdigaa ay wadaan iyo culammada ay u yeedhayaan, Axmed Siciid abtiga weeye oo Laascaanood ka yimi, ilaahay isna khayr ha siiyo. Waxaan leenahay dhalinyaro ka faa'iideeya oo ka faa'iidaysta, oo intaa aad kubadda ciyaari lahaydeen oo suuqa ordi lahaydeen qalbadiina waxgeliya.
Ardadana waanu u ducaynaynaa, waxaanuna idinku waaninaynaa inaad ka soo baxdaan casharkiina. Kolley way isqoomamaynaysaanoo ninkii maanta casharka qaatay iyo kaan qaada, midna wuxuu leeyahay haddaad kororsato, midna wuxuu leeyahay haddaad tagto, waayo annagaa soo maray. Marka waxa weeye dadkuna wuxuu isku cidhiidhiyaa ama wax ku helaa. Haddeer waad maqlayseen oo waxa la yidhi qaar baa shahaadadii kaga xidhatay, war ma dooraddii ma soo martay. Marka waxa weeye waa cilmi. Dadku waa 40 casho, 10 casho, 5 casho, 3 casho, maalin waxbuu baxa, waa tii oo kale bay la tahay mar haddii laguguba xidhayo. Marka waxa weeye ha la dadaalo, annaguna waanu idinku ducaynaynaa, waa yeelkii baanu nahay, dee hana khasaaraynine. Qof waliba aabbaa soo diray iyo hooyo waa inuu ku farxaayo. Waanu farxnaa marka la yidhaahdo wiilkaagii lambar 1 buu noqday, lambarka koowaad, markaasaanu boodada iska garaacnaa Allah. Marka kalena la yidhaha wiilkaagu dee waa dhacay, waa dudnaa. Marka dudniinka habaar baa ku jira, farxaddana maxaa ku jira? Duco. Wasalaam.
Waxaan mahadnaqayaa cid kasta oo soo abaabushay dowladan qiimaha badan leh oo ahayd mid weligeedba socon jirtay muddo 11 sano ah, oo ka mid yahay Sheekh Jaamac iyo shuukhda kale ee halkan oo fadhida, Sheekh Axmed, iyo dhammaantoodba way ku mahadsan yihiin. Anigu waxaan ka mid ahaa, waxaan malaya imika waxa weeyaan dowladdii afraad ee aan kasoo qayb galo, inkastoo aan maalmaha bilowgaa imaado, haddana nin inta badan la socda oo hamigiisu yahay sanad walba inaan dhammaysto baan ka mid ahay, waana la socdaa runtii. Waxaan ku boorinayaa dhalinyartan aadka u yar, runtii horta waxa lagu farxo marka hore inay iyagoo intaa la-eg ay saa dowlad doonayaan inay ku dhammaystaan oo ay cilmigaa ka faa'iidaystaan, aad baa wax lagu farxaa. Ilaahay baana mahadle runtii iyo cid kastoo dadaal gelisay, waalid iyo macalinba. Xaqiiqatanna marka la eego waqtigeedan dambe sida dadku ay diinta ugu helayihiin inay u bartaan iyo waqtiyadii hore farqi aad u weyn baa udhexaysay. Waxaan garanayaa anigu dee berigaan intaan la ekayn waxa keliya ee aanu ku xidhnaan jirnay waxay ahayd ama aanu la socon jirnay waa qur-aanka un, macaamadu in naloo diro oo nala ku dhangeliyeeyo oo kitaab qur-aan un aanu dawda haysanin. Laakiin ilmihii yaraa imika isagoo 15 jira buu dhammaynayaa maxad, isagoo 16 jira buu haddana jaamacad gelaya, weliba qeybtii maadiga gelay, shareecada gelaya, isagoo qur-aankiina xaafida. Marka waa nasiib runtii aadna dheertihiin, waana horumarka Iyo ma taqaannaa fahanka dadku iminka ay diintii soo fahmayaan.
Intaasi kadibna Sheekh Axmed Siciid oo ka mid ah culimada dowladda cilmiga ee bisha barakaysan ee Rabadaan ka marisa masjidkaasi ayaa si toosa u bilaabay muxaadaradii ku saabsanayd cilmiga shareecada diinta Islaamka iyo faydada ay leedahay.
Alcilm, cilmiga iyo qababka cilmiga loo xasilinayo iyo fadaa'isha uu leeyahay. Cilmiga sharciga ah markii la qeexayo luqad ahaan waxay yidhaahaan culammadu calayhim raxmatullah naqiidu ljahli, jahliga ayuu ka soo horjeedaa cilmigu, waana sheega in la gaadho qofku ogaado ogaansho go-an oon shaki iyo walaacan lahayn. Sharcanna cilmiga markii la tacriifinayo culammadu waxay ku tacriifiyeen tacaariif kala duwan, laakiin tacriifka ugu wanaagsan waa tacriifka Ibnu Qayim Aljawsiya caleyh raxmatullah uu ku tacriifiyey, wuxuuna noqonayaa macrifatu alhudaa bidaliilih, waa hanuunka oo lagu barto daliilkiisa, hanuunka oo daliilkiisa lagu barto, waa xaqa oo daliilkiisa lagu barto. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim Aljawsiya caleyh raxmatullah: alcilmu macrifatu alhudaa bidaliilih, maa daaka wataqliidu mustawiyaani. Cilmigu waxa weeye waa hanuunka oo daliilkiisa lagu barto. Cilmiga taqliidku mustawiyaan maaha, laba siman maaha, oo farqi ayaa u dhexeeya. Taqliidku waxa weeye qofku inuu masaladii uu qaato, qofna uu ka qaato isagoo aan xujo iyo daliil aan ku qaadan, ayaa waxaa la yidhaha taqliid. Laakiin cilmigu waxa weeye in uu mas'alada uu ku barto daliilkeedii oo naskii sharciga ahaa min alkitaabi wasunna. Tacriifkaasoo kale waxaa mara asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab caleyhi raxmatullah oo kitaabkiisa mashhuurka loo yaqaano Alusuul Halaatha wuxuu yidhaahaa: alcilmu huwa macrifatullah wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin alislaam biladilla. Cilmigu waxa weeye Ilaah subxaanahu wa tacaala garashadiisa iyo barashadiisa la baranayo, Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu jiro in la baranayo, inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu naga mudan yahay keligii inaan caabudno in la barto, Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay rabbinimo oo keligii uunkan oo dhan isaguu abuuray, uu mulkiyey, uu maamulayo in la barto oo kale asmaada iyo magacyada uu leeyahay iyo sifaadkii tilmaamihiisa fadliga badan. Wa diin alislaam wa macrifatu diin alislaam, iyo diinta islaamka in lagu barto biladillati, adilo. Hadalkiisan marka wuxuu daaran yahay hadalkii hore aan sheegnay oo ahaa macrifatu lhudaa oo macrifatullaahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin alislaam. Macnaheedu waxa weeye macrifatu lhudaa, hanuunka oo lagu barto bidaliili, daliilkiisa. Cilmiga sida culammadu calayhim raxmatullaahi ay sheegeen waxaa loo qeybiya saddex qeybood: cilmi naafic ah oo qofka adduunyo iyo aakhiraba wax taraya oo dheef iyo madhax leh, waana cilmiga kitaabka iyo cilmiga sunnada. Cilmiga in la bartana waa faral oo qof kastaba faral buu ku yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Cilmiga barashadiisa iyo raadintiisu waa faral ayuu ku yahay qof kasta oo muslim ah. Ama faralkaasu ha noqdo faral cayni ah oo waxyaalaha qofka shakhsi ahaan looga rabo oo cid kale aanay ka kaafin karin inuu barto, waa fardu cayn, sida salaadii axkaamteeda oo kale, soonka axkaamtiisa oo kale intuu kaga ansaxayo, waxa ka burinayo, sakadii oo kale hadduu maal uu leeyahay, xajkii oo kale hadduu xaaji uu yahay uu rabo inuu xajkii aado u qastiiyo, waa haluma jarin. Iyo cilmi cilmigiisu uu yahay kifaa'i, sida culumta loo yaqaano alculuum alaala, cilmiga usuul fiqiga oo kale, naxwaha oo kale, kuwaas waxaa loo yaqaanaa waa cilmi xukunkiisu yahay fardu kifaaya. Cilmiga ugu muhiimsan oo qofka la rabo inuu barto waxa weeye cilmu tawxiid walcaqiida. Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu barto, Alle wuxuu ka mudan yahay, Alle wuxuu ka nasahan yahay inuu barto. Oo cilmigu sharaf wuxuu ku helaa wuxuu ka hadlayo. Maxaa ka qiimo weyn oo ka sharaf badan cilmiga Ilaah subxaanahu wa tacaala ka hadlaya sifaadkiisa, tilmaamihiisa iyo wuxuu naga mudan yahay iyo wuxuu naga mudneen? Cilmiga labaad waxa weeye cilmu sanaa'ic walxiraf, inuu barto sanaa'icda iyo xirafta iyo cilmiga adduunyada inuu barto.
Culammadu calayhim raxmatullaahi qaar ka mid a waxay tilmaamayaan cilmigaas waxa loo adeegsanayo inuu la xukun noqonayo. Waxay yidhaahaan sida Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin caleyh raxmatullah: fain kaana wasiilatan ilaa khayr fahuwa khayr, wain kaana wasiilatan ilaa sharin fahuwa shar, wain lam yakun wasiilatan lihada wahada fahuwa diyaacu waqtin wa lagw. Cilmiga maadiga ah haddii uu jid u yahay oo dariiq u yahay, khayr wa khayr. Hadduu jid u yahay, sharna wa shar. Haddaanu khayr iyo wanaag midna aanu dariiq aanu u ahaynna, waa waqti lumis weeye iyo laqwi iyo diyac weeye. Waxaa jira culuum yaguna loo yaqaano alculuum addaara oo cilmi dadka waxyeelaya, waana shay walbaba Ilaah subxaanahu wa tacaala uu xarimay barashadiis in la barto. Macnaha waa shay Alla uu xarimay, shaygaa uu Alla uu xarimay in la barto macnaha waa mamnuuc, waana cilmi daar ah, sida sixirkii oo kale ayaa soo gelaya, heesihii oo kale qofki inuu barto ayaa soo gelaya, falsafadii oo kale inuu barto ayaa soo gelaya, wahaluma jarin. Cilmigu markaa fadaa'il badan buu leeyahay, waayo waxaan ka soo hadalnay qeexistii cilmiga, wamaa huwa alcilm. Waxaan ka hadlaynaa haddeer fadaa'il lcilmi tacaluman wa tacliima, fadliga uu cilmigu uu leeyahay barasho iyo barisba. Cilmigu wuxuu leeyahay fadaa'il badan, waana cilmiga sharciga ah. Marka koowaad waa shaygii keliga ahaa, waa shay keli ah oo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam Ilaahay uu amray inuu dalbo koror. Ilaah subxaanahu wa tacaala isagoo Nebi Maxamed la hadlaya wuxuu yidhi: waqul rabbi zidnii cilma. Aayaddan Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu amraya amar khaas ah. Wuxuu leeyahy: waqul, waxaa tiraa Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, rabbi zidnii cilma, Rabbiyow cilmi ii kordhi. Waxaana ducadantan ku jira altawasulu biasmaa'i illahi wa sifaatih, Ilaah subxaanahu wa tacaala magacyadiisii iyo sifaatkiisii in lagu tawasulay, oo ismu rab iyo sifat rububiya ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam la amraya inuu ku tawasulo oo ducadiisa uu ka hormariyo. Waxaa la yidhi: zidnii cilman, cilmi ii kordhi. Waxaana halkaa kaaga muuqanaya Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam inuu ahaa caalim oo cilmi u lahaa, laakiin lasii amrayo cilmi koror lasii amrayo. Waxaa halkaa kaaga muuqanayo oo kale cilmigu inaanu lahayn xad uu ku dhammaado iyo heer lagu joojiyo inaanu lahayn. Waxaa ka mid ah fadaa'isha cilmiga, dadka ahlulcilmiga ah way ka fadli badan yihiin dadka kale dhinac walbaaba. Ilah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaa Nabiyullahi Maxamedoo tiraahaa oo iblaaq gaara ah oo khaasa aad gaadhsiisa ummadda, miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan waxba aan garanayn? Waxaa halkan la jaray macmuulkii. Macnuhu waxa weeye laa yastawuuna min kulli jiha, dhinacna kama sinna, oo xagga cibaadada kama sinna, xagga muxuu ahaa akhlaaqda kama sinna, xagga hanaanka kama sinna, xagga bulshada markii la joogaan kama sinna. Mar walbaaba waxaa fadli badan ululcilmiga ayaa fadli badan. Waxaa ka mid ah fadaa'isha cilmiga uu leeyahay, cilmigu waa rifca oo qofka cilmiga barta Ilaah subxaanahu wa tacaala adduunya iyo aakhiraba waa kor yeelaa. Ilah wuxuu leeyahy: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlaya oo sheegaya dadka mu'miniinta inuu kor yeelo, koryeelkaasuna uu yahay koryeel soo noqnoqonaya oo mustamir ah fi kulli xaal. Wuxuu isticmaalay Ilah subxaanahu wa tacaala ficil mudaaric oo faadi atajadud walxuduud. Yarfac illaahu, alla wuu kor yeelaa xilli walbaaba iyo zaman walbaaba dadka iimaan kale ayuu kor yeelaa. Koryeelista waxay ku heleen iimaankooda ayay ku heleen. Waxaa la sii koryeelayaa oo mu'miniinta laga sii koryeelayaa si gaar ah dadka cilmiga leh, waxaana la koryeelaya darajaad. Darajaadka Ilaah subxaanahu wa tacaala ma sheegin, waa darajaad Ilaah subxaanahu wa tacaala keligii uu og yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala keligii ayaa og, cid kale ma ogaa. Waa darajaad aad iyo aad u weyn. Waxaa ka mid ah fadaa'isha cilmiga Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu markhaati geliyey ululcilmigii, oo Ilaah subxaanahu wa tacaala markhaatigiisii uu ku laray, markhaatigii malaa'igta inuu ku laray. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa hu. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu qiray inaanu jirin alle xaq lagu caabudo isaga mooye. Waalmalaa'ika Ululcilm waxaa qiray arrinkaas malaa'igtii iyo ululcilmigii baa qiray. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya in dadka cilmiga leh Ilaah subxaanahu wa tacaala markhaatigiisii uu raaciyey, waxaana loo markhaati gashaday shaygii ugu weynaa oo ugu muhiimsanaa Ilaah subxaanahu wa tacaala adduunkan uu abuuray, oo ah atawxiid. Ilaah subxaanahu wa tacaala keligii inuu mudan yahay in la caabudo ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu markhaati gashaday. Halka marka waxaa kaaga muuqanaya fadliga uu cilmigu u leeyahay iyo heerka uu joogo, ululcilmiguna inay dadka kale ka maqaam sarreeyaan, markhaatigoodu inuu yahay markhaati la siman markhaatiga malaa'igta Ilaah subxaanahu wa tacaala uu markhaati gashaday.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeeni Elsar iyo Star oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay dowladda cilmiga shareecada diinta Islaamka oo sanad kasta ka baxda masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Ceerigaabo. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, waxaan idinkaga tegaya aniga iyo bahda Star TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.